Ilaahayow, maanta galab waxaan taaganahay oo Ramadaan, insha Allahu ummadii soo baxsatay muraadkooda Allah sahlo. Kii badda oo maraaya Ilaahay ha faksado, kii jirana Ilaahay ha caafiyo, ummadda Soomaaliyeed inta oo baahan Allah dharjiyo.
Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Waan ku faraxsanahay inaan maanta kulanno, isku imaano. Ramadaanta ayaana kulmisay insha Allah. Marka hore intaan u gudbin xaaladda iyo waxa marka halkaan u imaateen, marka hore aan isbaranno, dadkana hana bartaan. Waxaan ka bilaaba wadaad geeskeygaan ka bilaabaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta halkan waxaana kulmiyay Ramadaanka. Maasha Allah, magaciina waxaa waaye Macalin Nuur Maxamed Cumar. Maanta maasha Allah waxaana kulmiyey Ramadaanka waaye, maasha Allah. Waxaan deganahay degmada Boondheere.
Filashadaada ka waran?
Filashaday maasha Allah, nasiibkay aad iyo aad u fiican yahay, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, Ramadaankana kulansiiyey. Marka waxaan deganahay Yaaqshiid. Marka magaceyga wax saddexan Macal Jibriil Nuur Maxamuud aa la dhahaa. Ramadaankana kulansiiyey. Jazaaka Allahu khayran jazaak. Inaan naafaan ahay insha Allah. Ramadaankana kulansiiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waa Cabdullaahi Maxamed Xasan oo degan degmada Kaaraan, xaafadda Bulo Maxay. Maasha Allah, Ramadaankan no waxaan la kulmay wadaadkan khayrka uu maaragta baxsanayo oo bixiyo. Ramadaankii horena waa ka qayb galay. Ajri xasanaad Allah ka siiyo naftiisa iyo waalidkiisna Allah xafiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Anigoo Macalin Maxamuuda, waxaana kulmiyey Ramadaankana na kulmiyey. Waxaan deganahay Yaaqshiid. Khayr badan, jasaaka Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Macalin Xuseen, waxaan deganahay degmada Yaaqshiid, waxaana kulmiyey Ramadaanka.
Magacaygu waa Axmed Xasan Cadow, degmada Kaaraan degan. Maantana Ramadaanta ayaana kulmiyey.
Magacayga waxaa waaye Ibraahim Ismaaciil Cabdulle. Waxaana kulmi Ramadaanka. Ramadaanka na kulmi. Waxaan jeclahay in anfurkan aan kasoo qayb galay.
Maxaa tahay?
Ani arigaan la'ahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Leeli Maxamuud Jeele oo dadka baahiyaa gaarka qaba naafe eh oo degan degmada Yaaqshiid, xaafadda Toofiiq, waxaana kulmiyey Ramadaanka. Bilaahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Yuusuf Maxamuud Xuseen aa la dhahaa. Degmada gobolka hoose Shabeellada Dhexe, Caadliyaan deganaa. Waxaan kasoo Ramadaankan kasoo tabagalay curyaanta aan kamid ahay. Meeshaasaan ka imid gobolka hoose.
Naafaa tahay?
Naafaan ahay.
Bismillaah, magacayga waa Sacdiye Cabdulaahi Diiriye. Waxaan ka imid degmada Yaaqshiid, khaasatan Sancaan deganahay. Waxaan ka mid ahay dadka naafada ah. Waxaana kulmiyey Ramadaanka. Waxaan filayaa nasiibkeyga iyo calafka Ilaahay qor insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Deeqa Cali Cadaan Maxamuud, waxaan deganahay degmada Argentiin. Waxaan ahay gabar naafa oo iska maskiina. Inta waxaana kulmiyey Ramadaanka aagiis ayaan u nimid. Ilaa calafkeyga wixii ii ah aan ka helo ayaan ka sugayaa.
Waayahay, horta midaa idinkugu bishaareynaa. Ramadaan bilowgiisa ku jirnaa. Annaga inta badan lacagaha Shacbaan aan bixinay. Idinka Ramadaan bilowgiisa nasiibkiina noqday. Dadkii ugu dambeeyey aan wax siinaynay, inaan wax siinaa ugu talagalnay aa qayb ka tihiin. Dadka Soomaaliyeedna u duceeya, annagana aan isku duceyno ilaa waddanka duburaaqa noo noqdo. Qof qof u baahan ma lahan. Annagana aan isku duceyno, Ilahayna cibaadada ha naga aqbalo, qalbigana aan isku furno. Waxaa idin siin doonaa 11 qof aad tinsaan jeclahay. 11kiina qofood oo toddoba rag ah iyo afar dumar aad tihiin. Waa sax soo maa? Min $100 aan idin siinaa.
Kor Allah kaa dhigo, cadowgaada Allah ku ilaahay gacantaada maaragta waxa soo geliso adigu waa naga duceysa.
Lacag min $100 oo lagu kindi baan idin siinaa Ramadaanka aawadii.
Waa duceyna, khayr badan, muraadka Allah sahlo.
Kor Allah kaa dhigo, wixii oo maaragtay ummadda soo dhiibatana ajri xasanaad, waalidkood Allahu dembi dhaafo iyo waxay jecel yihiin Allah ku siiyo, hadday awlaad Allah ku siiyo.
Amiin. Macallin, adaan kaa bilaabeynaa. Magacaaga waa noo sheegtay.
Sax waxay.
$100kaas dad Soomaaliyeed kugu sadaqaystay.
Marxaba.
Adigaa iska leh. Waa yahay, Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Amiin.
Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeedna u duceey insha Allah.
Insha Allahu tacaala, intii sadaqada soo baxsatay muraadkooda Allah sahlo.
Aamiin.
Gaar ahaan dadkii.
Aamiin. Ducada kalena qalbiga ayay noqon doontaa insha Allah. Macallin, adigana boqolkaana leedahay.
Maasha Allah.
Ah, adaa iskale boqolkaas.
Ajir xasanad Allah ka siiyo, inta soo dhiibatay Allah gaarsiiyo insha Allah.
Waayahay. Iska dhaaf. Adigana boqolkaana leedahay.
Maasha Allah, Cabdullahi Maxamed Xasan ayaan ahay, qof naafa ayaan ahay. Soonkii labaad ayaa maaragtay xaquliidka ilmaha laysii hoyaa. Khayr Allaha siiyo inta muslimoo soo dhiibatay, ajri xasanaad.
Waa mahadsan tahay. Sadaqada midigtaa ka bilownaya.
Waa mahadsan.
Saas waaye.
Waa ognahay, waa midig wala aan lahayn khayr ma laha.
Macaladiina waa kana.
Haa, khayr badan. Muraadka Allah sahlo. Waa haysanaa aqooniyad, waa haysanaa. Khayr badan. Muraadka Allah sahlo, isha afka reed Allah ku dhigo, reerka soo garbaha calin cadiyada Allah ka dhigo. Khayr badan. Muraadka Allah sahlo.
Adigana waa kana. Maadaama dadka naafada mudnaan gooniay leeyihiin adduunka o dhanna waa idinka laakiin Soomaaliyaad iska dulqaata.
Saas waa.
Macaladiina waa kana.
Maasha Allah, farxad Allah kula kulmo, farxad Allah kula kulmo, faraxa inaad siiseen.
Wadaadka indhool waaye. Maxaa ku jeeso? Dhinaca u jeeso. Oo gacanta soo taagan. Waa kaas adaa askariya. Kala fur horta, okay ma tahay? Waa kaas. Kor u qaad. Waa dareemi maho? Waa mahadsan tahay. Magacaaga muxuu ahaa?
Leylo.
Leylo, adina $100 waa kanaa.
Maasha Allah, khayr badan alla siiyo in soo dhiibat muraadkeeda muraad muslim Allah sahlo.
Insha Allah.
Meesha ka soo qaadan kartaan Allah u geliso.
Insha Allah. Ataro, adi gobolaa ka timid?
Gobolkan ka imid.
Haye. Maasha Allah.
Insha Allah khayr.
Meel fogaa ka timid, Allah kuu fududeeyo.
Allah idin fududeeyo.
Allah askariyaa waay.
Haa, khayr Allah idin siiyo.
Walaasha adina waa kanaa.
Maasha Allah. Anigoo ah Deeqa Cali Cadaan, walaalaha soo dhiibta sadaqadan waan ku faraxsanahay. Ajri xasanaadaan la soo koobi karin Allah siiyo, sharta iyo shaydaankana Allah ka qabto, cadaawadana Allah ka qabto, adigana cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo.
Dhammaanteen.
Xirsigaadana Allah xiro.
Masaakiinta u dadaasha.
Allah ka shartana kaa xijaab. Masaakiinta u dadaashaaye, waa noo dadaashaaye, kii noo dadaalo oo Ilaahay khayr ku dhiibo Allah naga dhigo. Aamiin abuu.
الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دين إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. إلهي maanta galab waxaan taaganahay oo Ramadaan, insha Allah ummadii soo baxsatay muraadkooda Allah sahlo. Kii badda oo maraayo Ilaahay ha faksado, kii jirana Ilaahay ha caafiyo. Ummadda Soomaaliyeed inta oo baahan Allah dharjiyo, inta jiran Allah caafiyo, inta maanta dhib qabta dhibka Allah ka qaado, inta dhar la'aan dharka Allah u sahlo, inta ijaar oo ku jirta ijaarka Allah ka saaro insha Allah. Gaar ahaan naafada oo maanta aan kulansannahay, naafada Ilaahay idinkiisa kor Allah ka dhigo, caafimaad Allah siiyo, waxbarasho ma haysato waxbarasho Allah siiyo. Maxaa la dhihi jiray, wadankan Allah ku dhooro, annakan nabad iyo oo caano iyo maxaa la dhihi jiray iyo kaal aragay Allahna siiyo insha Allahu. Meeshaan ku baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkeenii ducada qalbiga maanta goobta idinka idiin xirnayd waana soo gabagabeyneynaa. Cid walbo Soomaaliya iyo cid walbo muslima iyo cid walbo garab u baahan waxaa leenahay Allah gargaaro, intii wax baasatan Allah ka aqbalo. Intaan dib u kulmayna sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum, waan salaamahay insha Allah. Soo dhawaada.